Aynu joognaa magaaladeennan waxaa caan ku noqotoo hareeyey dilka dadka muslimiinta ah ee magaalada ku nool. Waxoogaa marka la joogaba qof baa la dhigaa oo la dilaa. Bulshada dadkii ugu qiimaha badnaa, dad 100 ku dhow ayaa ku dhintay gobolka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Qofkaa janaasadiisu ay maanta taallo, Cabdiraxmaan, Allaha u naxariisto, raxmad waasica Allaha u naxariisto, isaga iyo intii ka horraysay dhimatayba dembigooda Allaha dhaaf, qabrigana Allaha u nuuro, su-aashana Allaha ku sugo jawaabteeda saxda ah, godkana Ilaahay beer jannaad ha uga dhigo. Ilaahay innaguna markaanu halkaa galno, waa gelaynaaye, Ilaahay haynoo naxariisto. Runtii magaaladan mushkilad baa ka jirta. Mushkiladda ka jirtaa wax badan baa waxgaradku iyo culimmadu ka hadleen, dhiigga muslimka ee daadanaya. Waxaa laga yaabaa maanta markaan khudbadda masaajidka ka hadlayay in badan oo ka mid inaad isweydiinayseen, talo wadaadku muxuu dhiigga uga hadli waayey? Cid baa xalay magaalada lagu dilay. Waa saan dareemayo, xaqiiqada ma garanayo, laakiin haddaan kuu sheegayaay, haddaad wax qabanayso dhegayso. Maydka magaalada la dhigayo, dadka dhimanaya, taluu u baahan yahay, tala guud bay u baahan tahay. Ummadda inay tashatay u baahan tahay, naftooda inay ilaaliyaan bay u baahan tahay. Wadaad hadlay iyo waran la hadlay iyo oday hadlay keliya arrintu micno kuma laha, waa ku dhali weyday. Waxaa markay xaajadu wax ku dhali weydana xaqiiqadaa looga gudbaa. Dad muslimiina oo dhiiggeennu muxtaram alle agtii uu yahay oo ahlu tawxiid aynu nahay, oo qof walboo muslima magaaladan ku nool waa ahlu tawxiid muslim ah. Waxaan u baahannahay tale intaa ka weyn sidaynu dhiiggeenna u ilaalin lahayn. Dadkeenna qiimaha badan ee bulshada, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, culimo iyo waxtar leh ee la laynayo, sidii aynu uga tabaabushaysan lahayn. Waxa weeye talay u baahan tahay, Ilaahay oo loo kaashaday u baahan tahay, iyadoo si wacan loogu soo jeesto xil layska saaray u baahan tahay. Dee arrinkaasi haddaan laga tashan oo dadku tala guud oo midaysan oo Ilaahay lala kaashado oo waxgaradku isu yimaado oo maxaan ku idhahdaa wax kaqabad dhaba laga samaynin, dee sidana lagu jiraya. Kii dhintana waa soo aasaynaa, kii la dhaawacana waa boogadhayaynaa, kii kalena waxaanu leenahay Ilaahu intaa hadhe noo badbaadi. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka wa ancama calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed.